Waa Sucaad Saylaan Cabdile, ahna marxuumada geeriyootay Saabiriin Saylaan Cabdile walaasheed. Anigu waxaa ay curadii reerka, Saabiriinna waa yaraantii reerka. Waxaan halkaan caawa uga hadlaynaa anaga dareenkayaga iyo go-aankayaga inaan la wadaagno, idinla wadaagno. Saabiriin dil looma geysanin ee masuubaa ku dhacday. Masuubadii halkaa ka dhacdayna waxay saameysay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Muduga iyo inagoo qoyskeediya. Ilaahay waxaa ka baryay horta masiibadaasoo kaleeto inaysan mar dambe gobolka ka dhicinin. Musiibadaa way soo noqnoqotay, inaysan mar dambe masiibadaasoo kale ka dhicin gobolka Ilaahay ka baryaynaa. Ka faamili ahaanna wayna saameysay. Saabiriinna waxay ahayd yaraantii reerka, anigana waxaa curadii. Sidoo kale waxaa ila fadhiya walaalahay, labadii wiil igu xigtay baa ila fadhiya. Waxaa ku midaysanahay oo ku wada soconnana waxay tahay annaga walaashayo qofkii dadkiisa u galay oo dhibaatada intaa laygu geystay in sharciga diinta Islaamkana loo mariyo.
Walaashayo tallaagad bay caawa ku jidhaa, toddobay u tahay. Annaguna raalli kama nihin in la aaso.
Waxaan ka codsanaynaa dowladda Puntland, ugu sarreeyo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, in kiiskaasna loo soo dedejiyo.
Weyne magaalada Gaalkacyo, Doctor Saadiq Cabdinuur Aadan ayaa ka warbixiyey xaaladda meesha ay marayso gabar yar oo dhowaan si arxandarraha lagu dilay magaalada Gaalkacyo, laguna magacaabi jiray Saabiriin Saylaan Cabdalle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marxuumadda Saabiriin Saylaan Cabdilla Weys istaalka waxaa la keenay taariikhda 12-kii bishii November, bishaan hadda ku jirno, 2025, habeen ay soo gelaysa Khamiis, saacaddu markay ahayd 4.
Bismillahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiibayaal, habeen iyo maalinka idintaaba aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan kaa dabageyn doonaa xogii u dambeeyay 24-kii saacadood u dambeeyey kiiskii Saabrin Yar ama naagtii Saabrin Yar dishay oo dowladda Puntland ilaa hadda ka aamusan tahay, war sugan ay kasoo saari laadahay, xaqeygina banaanka la keeni laayay. Bal dad kamida qoyskeedii ayaa caawa la wareysanayaa, iyagoo sheegay in dowladda ay ka shakisan yihiin arrimo afkambiyana ay ka wadaan. Soo kale odayaal kamida ama faamilkooda kamida inay doonayaan inay qaataan mag ama arrin diya ah, arrintana la duuduubo, godna la gurido. Saaxiibayaal, haddaba dadka social mediaha jooga oo u istaaga cadaaladda Saabrin ilaa haddana arrintaasi ka hadlaya, xogihii u dambeeyay ayaan isleegi doonaa, bella daawo.
Ee masuubaa ku dhacday. Masuubadii halkaa ka dhacdayna waxay saameysay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Muduga iyo inagoo qoyskeediya. Ilaahay waxaa ka baryay horta masiibadaasoo kaleeto inaysan mar dambe gobolka ka dhicinin. Musiibadaa way soo noqnoqotay, inaysan mar dambe masiibadaasoo kale ka dhicin gobolka Ilaahay ka baryaynaa. Ka faamili ahaanna wayna saameysay. Saabiriinna waxay ahayd yaraantii reerka, anigana waxaa curadii. Sidoo kale waxaa ila fadhiya walaalahay, labadii wiil igu xigtay baa ila fadhiya. Waxaa ku midaysanahay oo ku wada soconnana waxay tahay annaga walaashayo qofkii dadkiisa u galay oo dhibaatada intaa laygu geystay in sharciga diinta Islaamkana loo mariyo. Bataatanba annaga wax wada hadala iyo wax waanwaana iyo wax mataqaanaa gacan saara oo ah hawshaas ka galnayna ma jirto, ka geli doonana ma jirto. Annaga waxaan diyaar u nahay sharciga diinta Islaamka in naloo mariyo oo naloo qisaasto, naloo toogto baa diyaar u nahay, oo mar koowaad diyaar u nahay, oo mar labaad diyaar u nahay, oo annagoo dhan diyaar u nahay, annaga ilmo Saylaana iyo weliba caa'iladayada iyo faamiligayaga. Dowladda waxaa u dirayaa fariinta u diraya waxay tahay annaga masuubaa nagu dhacday. Masuubada annaga maanta nagu dhacday oo marar badanna gobolka kusoo noqnoqotay inaysan mar dambe soo noqono, falka in laga hor la istaajiyo lambar 1. Dowladda waxaa ka codsanaynaa Saabiriin Saylaan dhibaatada loo geystay weli gobolka iyo Puntland hore uguma dhicinin, lama dilinin ee waa lagu tacadiyey, musiibaa ku dhacday, waa la jarjaray, dee qof aan aragna ma jiro. Dowladda waxaa ka codsanaynaa meydkaa tallaagada noogu jira oo caawa ku 7 tallaagada noogu jira oo awalkii horena adduunka lagu silciyey, haddana tallaagada ku jira, dadkii dhibaatada u geystay, qof hadday yihiin iyo laba hadday yihiinba, in kiiskooda naloo soo dedejiyo oo naloo toogto. Annagu waxaan diyaar u nahay meydkaa tallaagada ku jira dadkii dhibaatada u geystay in naloo qisaaso oo naloola aaso. Bataatanba kiiska Saabiriin Wax waanwaan ah iyo wax gorgortuna annaga aan ka galayna ma jirto. Saabiriin meydkeeda waa lala aasayaa dadkii dhibaatada u geystay. Lama aasaya Saabiriin, tallaagad bay ku jirtaa. Waxaa cod dheer iyo cod gaabanba ku codsanaynaa in kiiskaas naloola soo dedejiyo oo gabadha dhibaatada loo geystay, saqiirka ah oo agoonta ah oo rajada ah lagu tacadiyey oo adduunka ku silcday, haddana barafka ku jirta, barafka asagaa cadaaba, barafka ku jirta, in horey looga saaro oo ayadana loo daneeyo, dadkaasna xaqa lagu oofiyo, dadkaasna naloo soo qisaaso.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygo ah Maxamuud Saylaan Cabdilawees. Waxaan halkan uga hadlayaa Saabiriin Saylaan Cabdille, xuquuq darrada lagula kulmay ama lagula dhaqmay. Walaashay waxa weeye waxay ku jidhaa maantay tallaagad, ku toddobay u tahay caawa. Walaashay waxa weeye si xun oo fool xun oo adduunka waxa weeye gilgishay, Puntlandna weligeed maanta ka hor aan ka dhicin baa ku dhacday. Hase yeeshee waxa weeye walaashayo tallaagad bay caawa ku jidhaa, toddobay u tahay. Annaguna raalli kama nihin in la aaso ilaa waxaa weeye iyada xuquuqdeedii ay lahayd aan usoo dhicinno. Saabiriin ninka dhalay wuxuu ahaa nin halgamaaya Puntland iyo Soomaaliya intaba laga yaqaano, sargaal Puntlanduuna ahaa. Allaha u naxariiso. Saabiriin waa agoon, waana rajo. Maanta xuquuq waxay ka rabto waa Puntland. Waxa aan madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni halkan aan uga sheegaynaa xuquuqda Saabiriin ay lahayd in si deg dega annaga naloo ku soo dedejiyo. Wax gorgortana oo aan ka gelaynana ma jidho. Arrinteennuna hal mid weeye, waa qasaas. Ilaa waxa weeye naloo ka qasaaso dadkii waxa weeye Saabiriin sidaa u galay, wax annagu aan gorgortan uga jirna ma jidho. Hadalkeenna iyo hadafkeennuna waa isku wada mid. Annagoo ilmo Saylaana waa wada soconnaa, wixii naga maqan iyo wixii halkan jooga. Hadalkeennuna waa intaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacaygu waa Maxamed Saylaan Cabdille. Dhammaan waxaan salaamayaa qof kasta meeqaamkii uu lahaa ka dowlad ahaan iyo waxa weeye bulshada dhammaan reer Puntland ama reer Mudugba. Waxaan ku salaamay salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan meeshaan uga hadlayno waxaa weeye marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille oo aan loo geysan dil ee loo geystay jirdil, dhibaato, rafaad, silac aan Ilaahayba ugu talagelin qofka bini aadankaa inuu maro baa adduunka lagu mariyey. Caawana tallaagad ku jidha muddo 7 beriya. Waxa weeye oo yacni waxay ugu jidhana ay tahay xataa qof dee kiiskeeda waxaa weeye maantay hebel baa loo raadinaya, hebel baa loo raadinaya aysa ahayn, ee waxaa weeye dee kiiskeeda cad yahay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Puntland ugu sarreeyo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, in kiiskaas naloo soo dedejiyo sidii waxaa weye ugu fudud oo naloogu soo hormarin kara naloogu soo hormariyo, maadaama may talaagada noogu jiro gabadha agoonta oo rajada oo ahaydna reerka yaraankoodii, in waxaa weye xaquuqda naloo mariyo. Dhammaantayo caa'ilada iyo ilmo sila annagoo ahba waxaan isku raacsanaa inaanna walaashay dhiiggeeda ka gelin gorgortan. Intay doonaa ha noqdo, cid kasta oo falkaa ku kiis lahayd inaan sharciga Islaamka la marno oo aan kitaabka Ilaahay la marnaan.
Weyne magaalada Gaalkacyo, Dr. Saadiq Cabdinuur Aadan ayaa ka warbixiyey xaaladda meesha ay marayso gabar yar oo dhowaan si arxandarraha lagu dilay magaalada Gaalkacyo, laguna magacaabi jiray Saabiriin Saylaan Cabdalle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marxuumadda Saabiriin Saylaan Cabdilla Weys isbitaalka waxaa la keenay taariikhda 12-kii bishii November, bishaan hadda ku jirno, 2025, habeen ay soo gelaysa Khamiis, saacaddu markay ahayd 4-tii saac ama 10-kii saac habeennimo. Marxuumadda waxaa la keenay qeybta emergencyga isbitaalka. Dhakhaatiirtii qeybta ku jirtay waxay hubiyeen oo xaqiijiyeen in qofka la keenay uu dhintay. Sidaas darteed waxaa loo gudbiyey qeybta meydka. Subaxii xigay ee ahayd subaxdii Khamiista ayaa tiim isbitaalka caafimaadka, dhakhaatiir iyo shaqaale caafimaadka kooban oo aniga aan qeyb ka ahay, ayaa waxaan baaritaan ku sameynay meydka marxuumadda. Runtii halkaasi Waxaa ka muuqday tacadiyo aad iyo aad u fara badan loo geystay jirka meydkaas, nabaro cusub oo dakharo iyo mudacyo lagu muday iyo jugo fara badan ayaa ku yaalay madax ilaa iyo lugaha. Waxaa kaloo ku yaalay nabro biskooday oo qaarkood u muuqday dab hore loogu dhejiyey ayaa ku yaalay. Sidaas darteed ugu dambeyn riboodkii marxuumadda waxaan la wadaagnay laamaha amniga. Waxaan kaloo halkaan ka caddaynaynaa in uusan jirin wax kufsi ah oo marxuumadda loo geystay ama midi ama qalab kale oo loo isticmaalay in xubinta taranka la geliyey. Arrintaasi waxba kama jiraan, laakiin dhib ku filan ay u dhimatay ayaa la gaarsiiyey. Sidaas darteed wixii annaga caafimaad ahaanna khuseeyey, xogihii caafimaadka loogu talagalay waxaan u gudbinay laamaha amniga. Waa ka xunnahay dhacdadaas runtii, aad iyo aad baan murugta ula qaybsanaynaa ehelka dhibka gaaray, waana ka xunnahay gabadha yarta ah sida xun ee loola dhaqmay.
Markii laydin keenay, yaa keenay? Sidee, maxaa dareenteen idinku markii la arkay? Bal taas faahfaahin.
Xilli shaqada ay socotay habeen, isbitaalka 24 hour 7 wuu shaqeeyaa. Xilli habeen ah oo dee 10-ka fiidnimo waa garan kartaa, dee xilli socodkan uu iska gaaban yahay, laakiin isbitaalku waa meel shaqeeya 24 saacadood. Xilligaas ayaa la keenay dhakhtarki. Waxaa keenay family ay la nooleed, awowgeed iyo hooyadii gurigaas ku nooleed. Labadaas ayaa keenay isbitaalka. Iyagana markaas waxay u keeneen de in la hubiyo in ay nooshahay iyo in kale. Iyagu dabcan waxaan u garanay in ay u arkayeen in ama qofkii uu miir daboolmay ama wax la mid ah. Meyd ahaan dabcan maysa u wadin markaas, laakiin dee dhakhaatiirtii shaqadii iyo shaqaalihii isbitaalka markaas waxay caddeeyeen inay meyd ahayd xilliyadaas ama waqtiyo yar ka hor in ay geeriyootay ayaa ka muuqatay.
Muxuu sameeyey markaas qofkii, dhakhaatiirtii ama shaqaalihii isbitaalku maxay sameeyeen markii ay arkeen meydkii? Ma dadkii waday baa dhagaxa saaray mise waxaa arrintii galay qoladii caafimaadka?
Sida isbitaalka iyo shaqaalaha caafimaadka ay u tababaran yihiin, wixii sudden death ah oo dhan oo isbitaalka la keeno, deg deg u dhinta, iyo meydadka ama dadka la keena ee ka muuqda wax tacadiye ah, laamaha amniga ayay wargeliyaan. Sidaas ayaa laamaha amniga isbitaalka, dhakhtarkii shaqada iyo shaqaalihii ku jiray ayaa laamaha amniga u sheegay in qof meyd ah oo dhibaato ka muuqata isbitaalka la keenay. Sidaas ayay ku yimaadeen. Booliskii ayaa yimid, sidaas ayaa hawshii dowladda ula wareegtay.
Maxaa hadda marka weli meydka talaagadii ku jira?
Arrintaasi de waa ka xunnahay. Meydka weli talaagada ayuu ku jiraa. Arrintaasi dee waxaa ku jira gudoomiyihii gobolkii, duqi magaalada, laamihii amniga iyo garsoorka intaba, familigii laftigooda tabashooyin laftigooda qabay. Marka annaga waxaan rajaynaynaa in arrintaasi cidda ku shuqul leh ay arrintaasi soo gabagabayso, qofka marxuumkaana ee gurigiisa.
Walaashayo tallaagad bicaa oo ku jidhaa toddobay u tahay. Annaguna raalli kama nihin in la aaso.
Waxaan ka codsanaynaa dowladda Puntland, ugu sarreeyo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, in kiiskaasna loo soo dedejiyo.
Wax gorgortana oo aan ka gelaynana ma jidho. Arrinteennuna hal mid weeye, waa qasaas. Ilaa waxa weeye naloo ka qasaaso dadkii waxa weeye Saabiriin sidaa u galay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygoo ah Maxamuud Saylaan Cabdilawees, waxaan halkan uga hadlayaa Saabiriin Saylaan Cabdille, xuquuq darrada lagula kulmay ama lagula dhaqmay. Walaashay waxa weeye waxay ku jidhaa maantay tallaagad, ku toddobay u tahay caawa. Walaashay waxa weeye si xun oo fool xun oo adduunka waxa.